Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisatay 23 arday, 21 ka mid ah ayaa helay oo dhibco fiican keenay. Natiijooyinka wuxuu xumaayay sanadihii ugu dambeeyey, wuxuu niyad saameeyey niyad samaantooda runtii oo raad xun ku reebay. Xagga cashirada, ardaydu labada gelinba waxbay dhigan jireen.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada adaalaba aad nooga barateen. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxa aan ku eegi doonaa, dhowaan waxaa la shaaciyey imtixaanaadkii guud ee shahaadiga ee fasalka 12aad ee dalka iyo deegaankaba. Deegaanka Soomaalida imtixaankaasi waxaa u fadhiistay arday ka badan 16,000 oo arday, iyadoo ay baaseen 462 arday. Haddaba dugsigani hoyga ee magaalada Jigjiga waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu dhibcaha fiican marka la eego imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad. Waxaa imtixaankaasi u fadhiistay arday gaadhaysa 23 arday, iyagoo ay baaseen ama dhibcaha jaamacadda lagu galay ay heleenna 21 arday, taasoo u dhigan 99% arday inay u gudbeen imtixaanaadkaasi shahaadiga ee fasalka 12aad. Haddaba waxaa marti noogu ah ama aan waraysi la yeelan doonaa maaraya ku-xigeenka dugsigaasi Maxamuud Sheekh, ahna kusimaha maarayaha dugsigani, mudane Maxamuud ayaan bal waraysi la yeelan doonaa.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa bal dadaalka iyo juhdiga aad geliseen sanadkani. Wax la shaaciyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad, dugsigan wuxuu noqday dugsiyada ugu macnaha ardada badan ee ay u baaseen.
Sidaad og tahayba, toddobaadkan waxaa la shaaciyey natiijadii ardayda fasalka 12aad. Marka saad ka dhawaajisay, dugsigu wuxuu ka mid noqday dugsiyada ardaydiisu ay ka keeneen natiijooyinka wax ku oolka. Taas run ahaantii kolley aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana dhihi karaa marka ugu horeysa Ilaahay baa suurtageliyey, isagaana mahad idilkeeda iskale. Marka labaadna iyadana sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo door ku lahayd guushan, waayo guushani chance kumayna imanin ee juhdi iyo dadaal badan baa la geliyey. Marka cid kasta oo door ku lahayd ay ugu horeeyaan hogaaminta deegaanka, xukuumadda waxbarasha, xafiiska waxbarashada hogaamintiisa iyo bahda Jigjiga Boarding School oo isku duuban, si gaara macallimiinta oo runtii dadaalla nafuurnimo ah sameeyey. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaadho. Marka natiijada dugsiga haddaan si gaara ugu imaado, iskuulka sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisatay 23 arday, 21 ka mid ah ayaa helay oo dhibco fiican keenay dabcan, halka labada arday ee kalena iyagana dhibco mustawihii la rabay ayna gaadhin, laakiin aan aad ugu kalsoonahay inay ka faa'iideysan doonaan barnaamijka kabista ee jaamacadda. Runtii horta dadaal aad u badan baan sameynay. Dadaalku keliya annaga muunan ugu koobnayne, xafiiska waxbarashada iyo howlwadeennadiisa 24-ka saac way nala joogeen, way nala dadaalayeen, oo si guud waxaa la qaatay qorshe loogu samata bixiyo ardaydii deegaanka oo sanadihii u dambeysayba ay ku habsatay masiibo rajo la'aaneed oo aada u baahsan, taasoo runtii dee saameyn ku yeelatay niyad samaanta ardayda. Marka runtii waxaan sameynay dadaallo aada u fara badan, annagoo marka ugu horreysay qorshayaashii iskuulka ee ahaa kor u qaadista tayada waxbarashada ee sanadkii 2017-ka qorshaysnaa dhaqangelintoodii dhaqangelinay. Midda labaad, waxyaabahan is leenahay iyadana dadaalada gelisa waxaa ka mid ah xagga cashirada. Ardaydu labada gelinba waxbay dhigan jireen. Marka maadaama boarding yahay oo ardaygu iskuulku uu jiif yahay, ma jirto sabab kale oo looga mashquulo waxbarasho. Waa xilli class ku jirtid, xilli aad wax akhrisanaysid iyo xilli aad hurdidun iyo xilliga cibaadada. Marka ardaydu waxaan is leeyahay arrintaas wax badan bay naga caawisay. Isla xisaabtan badanna runtii waa jiray oo qorshayaashii jiray oo la iskula xisaabtamayay. Marka taas waa mid ka mid ah waxyaabahan is leeyahay guushan bay sabab u tahay. Sidoo kale waxaan si buuxda u dhaqangelinay barnaamijkii kabista ardayda fasaladoodu ay u diyaar garaysnaayeen imtixaanada dowliga sida 12aadka, lixaadka iyo sideedaadka oo kale. Barnaamijkii kabistahaa ee wasaaraddu u diyaarisay baan gebi ahaanba dhaqangelinay. Muraajacooyin mar hore intaan xilli hore dhammaynay manhajkii ayaan muraajaco dib u soo bilownay. Waxaa jira imtixaano goosgoos ahayo oo isbuuc kasta ama bil kasta laga qaaday oo model exams ah.
Kuwaasoo aan ardayda ugu kor ugu qaadayna tayadooda iyo diyaargarowgooda. Sidoo kale waxaan aada xoogga u saaray barnaamijka akhriska ardayda. Maxamedow, ardaydu waxaan ognahay 80% inuu arday wax isbari karo. Saas darteed ardayda waxaan ku baraarujinay, dhaqan gelinay inay ardaydu ay qaataan wax la yidhahda self study, inay inta badan iyaga wax isbaraan, 20%-ka kale wixii faahfaahin iyo fahan ay u baahan yihiin iyaga dhexdooda inay iscaawiyaan, wixii laga fursan waayaan ay macallimiinta dhex joogta ay weydiiyaan. Marka akhriska oo habeenkii ilaa 10-ka fiidnimo intaas ay qasab ahayd, wixii ka dambeeyana ay ilaa ardaygu intuu doono ku akhrisan kara, iyadana waxaa is leeyahay sabab ka mid a ayay ahayd guushan ay ardaydu gaadheen. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana ardayda ka sameynay barnaamijka isku xidhka ardayda, oo ardaygii tayada lahaa iyo ardaygii kale hooseeyey la isku xidhayo koox koox si ay iyagu isku caawiyaan. Waxaan diyaarinay barnaamij bank questions oo fara badan, ay su-aalo aada u badan oo ilaa dhowr kun oo su-aalood ku jiraan. Su-aalahaas marka oo buugta laga soo diyaariyey, annagoo sourceyo kala duwan kasoo kala qaadanay, qaarna macallimiintu ay diyaariyeen, inaan librariga u dhigno, ardaydu ay refer gareeyaan, su-aal kasta dul istaagaan, ka wada shaqeeyaan. Marka dadaaladaasaan sameynay, runtiina dadaaladaas Ilaahay baa ku mahadsanna waafajiyey, haddana dadaalka anagii ka dhigay mid miro dhala.
Hadda online bay ku galeen ardaydeenu sa laga wada warqabo, waraaqadihii iyo wixiina inta badan waxa laga guulayo hab online. Onlinekaasi caqabad badan buu ku yahay dadka computerka xitaa aragtay aan la qabsanin baa jira. Ku tababartay idinku
Way jirtaa. Haa, dabcan waxaan u malaynayaa muddadii 3da bilood ee ugu dambeysay, sabti iyo axad kasta, maadaamayna maalmaha waxbarasho aynan ahayn, inta badan waxaan aada xoogga ugula saaraynay si ay barnaamijkaas online-ka ay faham buuxa ardayda uga helaan. Marka jaamacadda xafiiskaaba si guud dadaalo waday oo iskuullada aad baa loo geynayay, annagana dadaal kalean ku garab wadnay oo ah kombiyuutarada iskuulka yaalla inaan uga dhex faa'iideyno. Marka waxaan dhihi karaa ardaydu runtiiba kalsooni 100% ayaan ka haysanay inay arrinta ay xagga online-ka ay caqabad ku noqon doonin.
Dabcan taasaa u saaciday baad leedahay in macnaha ay gariirka macnaha guushaasi ay gaaraan.
Kolley dabcan door bay ku lahayd baan is leeyahay.
Maamule, hadda waxaa la bilaabay waxa weeyaan sana dugsiyeedka 2018-ka.
Sax.
Qorshayaashu kolley guushu waa bilow, socodkuna waa bilow, bal maxaa idinka qorshaysan sana dugsiyeedkan 2018-ka maxaa?
Aad baad mahadsan tahay Maxmed. Sanadkan cusub waxa weeyaan saad ogtahay guushan hadda 2017-kii iskuulku soo hooyey ma damaanad qaadayso guul sanadka 2018-ka. Markaa saas darteed waxaan si fully ah aan ugu diyaar garownay, aan qorshaysanay sanadkan cusub ee 2018-ka tirsiga Etoobiya inaan ku wajahno dadaal iyo samir fara badan inaan sameyno. Qorshayaasha noo qorshaysan waxaa ka mid ah kow, barnaamijkii 2017-kii soo jiray ee dadaaladii faraha badnaa ee guushan horseeda horta inaan maintain gareyno oon sii joogteyno waa mid. Midda labaadee kalena inaan iyadana dadaalkii aan hanti kasii laba jibaarno oo aan akhriskii iyo cashiradii kabista ahayd iyo dadaalkii iyo isla xisaabtankii inaan dabcan aan halkii kasii ambaqaadno. Taa way noo qorshaysan tahay. Sidoo kale sanadkan waxyaabaha qorshaha aad noogu jira waxaa ka mid ah inaan tayada waxbarashada aan xoogga saarno. Dugsigan maadaama uu yahay dugsi hooy ah, sanadihii hore inta badan wuxuu ahaa ama loo aasaasay iskuul u aasaasan qaabilaada ardayda agoonta iyo danyarta. Laakiin hadda wasaaraddu iyo xukuumaddu iyo annaguba waxaan xal u aragnay oon isla qaadanay in uu noqdo iskuulkani iskuul model ah, inuu noqdo iskuulkan keli ma aha iskuullada laga aasaasay dhammaan deegaanka ee boardinada ee noociisa, inay noqdaan iskuul soo saara arday ku hubeysan aqoon iyo akhlaaq. Marka saad ogtahayna deegaanada kale imtixaanada markii la shaaciyo, imtixaanada duuliga, ardayda guulaha badan kasoo hoya inta badan waa ardayda ku xareysan boardinada. Hadda ardaygan kaalinta koowaad sagaal ka dhibcood besa lumiyey 600 waa arday boarding ku xareysan. Marka inagoo taa wax ka baranayna, inaan iskuulkan ka dhigno iskuul la iskula xisaabtamo oo soo saara arday aqoon iyo waxa weeyaan waxbarasho iyo akhlaaq ku hubeysan, isla markaana samata bixin kara bulshadeena oo uu soo saaro dhakhaatiirta iyo macallimiinta berito iyo hogaaminta beri ee deegaankeena insha Allah.
Hadda marka guusha la maqlo, maamule, waxaa soo yaaci doonta macnaha arday waliba ay gaadhisay iyo waalid kastaba inuu dugsigana keeno.
Sax.
Oo qorshe waxa weeyaan iyuu qaadan doonaayo waa lagu soo hiran doonaa dugsiga.
Sax.
Maxaa idinka qorshaysan idinka inaad arday tayo la qaadataan? Qorshe idin
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta Qorshaha sanadkan noo qorshaysan een arrinta aan ka qaadanay waxa weeyaan, marka ugu horeysa horta iskuulku si tayada waxbarashada loo qaado, in ardaydii hore ee iskuulku kusoo tabcay in lasii xajiyo oo lagu sii dadaalo, maadaama iyaga uu tacab iyo juhdi badan ay gashay. Midda labaad ee kale ahna, iyadana barnaamijka kale aan soo kordhin waxa weeyaan in ardayda cusub ee kusoo biiraysa ay noqdaan kuwa lagu xushay oo la xaqiijiyay tayadooda. Waxyaabaha lagu xaqiijinaya waxaa ka mid ah ardayga kow in warqadihiisa, documentigiisa oo bedelkii oo dhammaystiran uu wato, in maxaan ku dhahdaye admission test laga qaado, imtixaan lagu xaqiijinayo tayada ardaygan. Ha, marka waxaan qabsanay marka dhibco averageka haddii ardayga ka hoos mara inaan qaabilin. Marka taas waxaan isleeyahay cid kasta oo soo socotahay ha ku xisaabtanta imtixaankaas admission testiga, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taasaan yaan ugu diyaar garoon, insha Allah.
Dabcan waxa laf dhawra macallimiinta tayada waxbarashada wax lagaga bedelayo ay jiga ku dhaqaaqayaan, waxa weeyaan waxbarashada ku dhaqaaqayso.
Dabcan.
Bal haddii dugsigan boardingka aan macallin inaan ka noqdo aan rabo, bal maxaa layga baahan yahay shuruudo?
Waa su-aal muhiima. Sidaad ogtahayba, tayada waxbarashada si loo helo, macalinku waa tiirka ugu muhiimsan ee keeni kara tayada waxbarashada. Haddaana macalin tayo leh aanan lahaynin, arday tayo leh lama soo saari karo. Saas darteed afarta tiir ee ugu muhiimsan ee tayada waxbarashada ayuu ka mid yahay macalinku, oo tusaale ahaan arday tayo leh si loo helo waa in macalin diyaara la helo, arday diyaara la helo, waalid diyaara, dugsi isku duuban oo diyaara, haddii maamul iyo macalimiin noqoto. Marka taa macalinka, marka iyadoo taa laga duulayo, iskuulkan boardingka hadda run ahaantii macalimiin tayo leh way joogaan. Inkasta oo hadda bilihii ugu sanadkii ugu horreeyay waxaad ogeyd waxaa jirta double IT la yidhaahdo, macalimiintii laba meelood ka shaqeynaysa in laga saaray. Marka taasoo aan ku luminay macalimiin badan oo kuliyadaha iyo jaamacadaha ka shaqeynayay. Haddana laakiin qasab si aanan u luminin waxaan sameynay inaan qaab contract annagoo aan lacag jeebkanaga ka siino oo saacado ay markaa noo shaqeeyaan, sababtoo ah dee isbiimeyn bay ahayd macalimiin 10 macalin oo kuwii ugu tayada badnaa ah inaad hal mar weydo. Marka horta macalin kasta oo iskuulkan raba inuu macalin ka noqdo waan soo dhaweyneynaa. Iskuulku waa iskuulkiisii, laakiin waxaa ugu muhiimsan aan ka eegayna waxaa weeyaan macalinku process baa mari doona. Macalinka marka ugu horeysa, sida ardaydan oo kale, isagana waxaa laga qaadi doonaa interview baa laga qaadi doonaa, khibraddiisa iyo educational backgroundkiisa la eegi doonaa iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Sidoo kale written exam baa laga qaadi doonaa, imtixaan. Marka dhammaan processkan marka la isu geeyo, macalinka aan isdhahno uu ugu macquulsan yahay ee ugu fiican ayaan u qaadanayna. Marka processkaasaan iyadana yaan marinaa si aan macalin tayo leh aan u xulno.
Dabcan ma jiraa arday hadda qaadanaysaan oo cusub? Trend leeg baas idin qorshaysan inaad kusoo biirisaan dugsiga? Ardayda hore dhiganaysa maayan arday kale?
Waa su-aal fiican, Maxamedow. Sanadkii hore iskuulka arday 540 arday ah, almost 60 arday markii hore, laakiin 540 ayd baa yaa dugsiga wax ka baratay. Qorshahan sanadkan qaadanay waxaa weeyaan horta si tayada waxbarashada loo xoojiyo, in tirada ardaydu hadday tiradu badato way baahaysaa, ma garatay? Marka waxaan qorshe ahaan u qaadanay ardaydii hore inaan qaabilo. Kadib markaan qaabilo ardayda, wixii kale loo baahan yahay fasalada ka banaanaada inaan iyadana aan soo dejino, oo maxaan ku dhahdaa iyadana admission testka iyadoo processka la marinayo inaan qaadano. Marka qorshaha exactly adoo 50 arday meelahaasaan rabnaa inaan qaadano, haddii Ilaa yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo. Dhinaca waxa weeyaan, bal baahiyaha dugsigu uu qabo oo kale haddaan u nimaadno.
Sax.
Dugsigu marka la fiiriyo dee kolley baahi ma dhamaato. laakiin baahiyaha asaasiga eh aad leedahay dugsigu waa u baahan yahay?
Dabcan way jirtaa. Waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii waa run, iskuulkan hadda 2003-dii baa la aasaasay. Waad dareemi kartaa iskuul hadda soo yeel taariikhyada weyn leh, in badanna jiray weeyaan. Marka maadaama iskuul fac weyn yahay, baahiyaha iska jiraay dhinacyo badan baan u kala qaadi karaa. Baahiyaha xagga dhanka waxbarashadoo kale markaan leenahay, dhanka waxbarashadoo kale waxa ugu muhiimsan waa macalin tayo leh. Marka macalimiinta tayada lahayd, maadaama saan marka hore ka dhawaajiyey ay tageen, WIT gu saameeyey, waxyaabahan ugu baahi badan hadda waa macalimiin tayo leh. Marka macalin tayo leh si loo helo, baahiyaha iskuulka ka jira waxaa ka mid ah incentive-ka ama kororka macalimiinta oo iska yar. Dabcan waad ogtahay dee macalinku isaga laftigiisu waa bini aadam, wuxuu la tacaalayaa noloshiisa, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu mushaarka yar ee dalkeena Ethiopia. Saas darteed in macalimiinta boardingada si ay u fududaato in la isla xisaabtamo, si ay u fududaato macalin niyadsan in la helo, in incentive-kooda horta la kordhiyo, oo iyada waa baahiyahan is leeyahay way ka jirtaa. Idamka Ilaahayna aan rabaa inaa xal waara loo helo. Marka dhanka waxbarashada waxaan is leeyahay Macallimiinta tayada leh ee hadda iskuulka jooga in la sustain gareeyo, niyad samaantooda la ilaaliyo, kuwa cusubna si loo helo, marka in incentive-ka la kordhiyo iyadana waa baahi jirta. Dhanka iyadana haddaan dhahaa jiifka oo kale, waa waxyaabahan iyadana is leeyahay baahiyaha ugu badan baa ka jira. Waxaa ka mid ah gogasha ardayda. 7dii sano ilaa si isbedelkan aad u dhacay, ardayda gogasha lagama bedelin. Marka dayac badan baa ka jira xagga gogashooda. In gogol la siiyana inta badan waa awood ka baxsan miisaaniyadda dugsiga. Marka Ha, marka external support buu u baahan yahay.
Miisaaniyad badan baa u baahan tahay.
Marka saas darteed iyadana dhankaasna xagga jiifkana baahi runtii baahsan baa ka jirta. Dabcan xafiiska iyo annaga iyo waa arrintaa waan ka wada tashanay, qorshana waan ka leenahay insha Allah inaan xal waara u helo. Sidoo kale dhanka caafimaadka oo kale iyadana clinic baa iskuulka ku yaala. Marka clinicaas oo kale in la ballaadhiyo oo kale. Mararka qaar ardayga xaalada degdega markay timaado, ilmaha waan refer garaynaa, hosbitaalkan la cararnaa.
Habeen.
Habeeno oo kale. Marka in meesha clinic yaroo waxa weeyaan xaaladaha degdeg ah yar xallin kara, kuwa culus maahane, in la ballaadhiyana wuu u baahan yahay. Marka taasna iyadana waxaan is leeyahay waa baahiyaha xagga iskuulka ka dhex jira. Dhanka cuntada oo kale, hoolka maadaama hadda 2003dii la asaasay, dayac guud baa jira oo iminka dib u dhis badan buu u baahan yahay. Xagga qalabeynta oo kale, baahiyaha inta badan iskuulka labaan u kala qaadnayo: baahiyo fudfudud oo ay tahay qasab annagu inaan isxallino oo isdabaro, iyo kuwo ka baxsan awoodda iskuulka. Marka dhisidda hoolka cuntada oo kale, dayactirkiisa guud ee jikadii oo kale, qaybta cuntada ahayd way burburtay. Marka waan annagaa dhisnay, waxyaabahan xalinay bay ka mid tahay. Marka kaafeega oo kale isagana dayac baa ka jira. Dhanka deyrka iskuulka oo kale dabcan wuu gaaban yahay, marka Waa laga dhici karaa.
Waa laga dhici karaa.
Wuxuu facilitate gareeyaa inay ardaydu si fudud uga dhacaan, ardayda derisku inay habeen ka soo dhacaan oo kale. Marka si taa looga gaashaanto iyada laftigeedana in ugu yaraan wax lagu daro, kor loo dheeray. Marka waxyaabahaas waa waxyaabahan is leeyahay baahiyaha ardayda ayay ka mid yihiin ee dugsiga ka jira dabcan.
Ugu dambeyntii, baaq dad u dirayso dad cidda waxbarashada dareynaysa ee aad leedahay tayada waxbarashadaas laga qaban karaa amase ardayda soo xaroonaysa, haddii aad fursad ka faa'iidaysanay.
Runtii waa su-aal fiican. Arrintan anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan jeclaan lahaa inaan bulshadeenna dhagaha nugul aan ugu baaqo in ardadeen inay waxbarashadu tahay furaha aqoonta. Waxaan u baahannahay in ay waalidiintu ay ilmahooda geeyaan goobaha waxbarashada, isla markaana geyn keli maaha, ay qaataan mas-uuliyaddii iyo doorkii waalidnimo ee kaga aadanaa ilmahaas waxbarashadiisa. Sababtoo ah inta badan waalidiinteenu ilmaha waa la diraa, iskuulka lagu haleeyaa. Si walba oo ilmaha u dirtid, haddii aanad follow up samaynin oo waalidku ayna doorkoodii qaadanin oo ilmihii iyo iskuulkii ayna si dhaba intay iskugu xidhaan ayna la xisaabtan imaanin, hadafka la leeyahay lama gaadhi karo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa iyagana inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan baaq ugu diro ardayda deegaanka oo dabcan sidaan mar hore ka dhawaajiyey baan isleeyahay natiijooyinka wuxuu xumaaya sanadihii ugu dambeeyey wuxuu niyad saameeyey niyad samaantooda runtii oo raad xun ku reebay. Marka waxaan leeyahay ha niyad jabina, ha niyad jabina, sababtoo ah dadaalku sidiisaba si tayada waxbarashada loo qaado, iyagu inta badan dembi ma laha, oo systemkii hadda 30kii sano, 20kii sano ugu dambeeyey ka jira dalka caqabadihiisii inbay ka mid tahay dhibaatadan iyaga ku habsatay. Markaasi barnaamijkan arday tayale loo helo, si dhakhtar tayale loo helo, si injineer tayale loo helo, waxaa loo baahan yahay anu barnaamijkan inay ardaydu soo in lasoo dhaweeyo, oo sababtoo ah dadaaladan iyo imtixaanadan hadda ay wasaaraddu qaadatay waxay xal u yihiin si dhakhtar tayale loo helo oo hogaamin tayale loo helo. Ha. Marka in barnaamijkan lasoo dhaweeyo, lala shaqeeyo oo aan la niyad jabin ee ay dadaalaan ayaan. Waayo hadda iyaga iskuulkeenanba waa tusaale u yahay. Hadda 4tii sane ugu dambeysay iyo 3dii sane ugu dambeysay wax ardaya jaamacad kama gelin. Marka ardayda sanadkan ahayd oo runtii iyagana arday aad u dadaal badna oo aan dhihi karo arday fasalka go'naansho leh bay ahaayeen, oo xataa habeenkii kowda saq dhex haddaad halkan ka tagto iyagoo librariyada ku jira aad arkayso iyagoo dhex fadhiya.
Midhahooda hayaan maanta.
Ha, marka waxaan leeyahay ha niyad jebina. Waxyaabaha ugu badan in ardayda sameynin waxaa ka mid ah inaan wacyigelin sayn oon dhahno kuwaas nasiibkooday qaadeen, laakiin adigana nasiibkaaga tijaabi. Marka ardaydu inay niyad jabin oo ay waxa weeyaan dadaalaan, rabbina ay tala saartaan. Marka aan waxaan isleeyahay dadaalka iyo tala ducada haddaa la isku daro lama hungoobaya marka.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmarinaa barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkan marti noogu ahaa Maaraya ku-xigeenka dugsigani hoyga ee Jigjiga, mudane Maxamuud Sheekh, guud ahaan barnaamijkeeni waxbarashada intaas ayaanu ku saafmarana. Waxaan kaga tegaynaa saas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.